Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacala wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamij faaqaada ciyaaraha. Waa Arbaco, taarikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Julaay sanadka 2025. Warbixinada daqiiqada soo aadan barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxaan qayb ka ah Liverpool oo u dhaqaaqday talabadii ugu horeysay ee ku aadan Alexander Isak, xilli Luis Diaz uu si rasmi ah maanta ugu biiray kooxda kubadda cagta Bayer. Warbixinada ugu dambeeyey ee mustaqbalka laacibka Newcastle ayaa barnaamijka saaxiib kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo si weyn ugu dhow dhamaystirka heshiiska ciyaartooyda reer Netherland ee Xavi Simons. Waxaan kaloo barnaamij saaxiib kusoo gudbin doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick waxa uu shaaca ka qaaday cidda dooranaysa kabtanka kooxda Barcelona iyo sidoo kale waqtiga rasmiga ee la dooranayo. Waxaa kaloo soo gudbin doonaa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester City Jack Grealish oo isku haystaan labada kooxood ee kala ah West Ham United iyo Everton. Guud ahaan warbixinadii ugu dambeeyey ee mustaqbalka laacibka reer England ayaa barnaamij saaxiib kusoo qaadan doonaa. Kama marnaa wargeysada waxyaaba ay kasoo qorayaan suuqabka ciyaartooydaas. Ku bilaabo barnaamijka faaqaadda ciyaaraha Dalsan TV. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u dhaqaaqday tallaabadii ugu horeysay oo ay ku dooneyso laacibka u ciyaara kooxda Newcastle United ee Alexander Isak, xilli ugu dambeyn maanta si rasmi ah Luis Diaz ugu biiray kooxda kubadda cagta Bayer oo si weyn u xiiseyneysay. Luis Diaz ayaa Liverpool waxa uu kaga biiray kooxda kubadda cagta Bayer. Madax badan oo kooxda kubadda cagta Bayern Munich ah ayaana ammaan usoo jeediyey laacibka reer Colombia ee Luis Diaz kadib markii ciyaaryahanka garab ka ciyaara uu ku biiray kooxda Jarmalka ka ciyaarta, taasoo Liverpool u ogolaaneysa in ay la kulmaan qiimaha lagu doonayo laacibka Alexander Isak ee u ciyaara naadiga Newcastle United. Horaantii xagaagan Luis Diaz waxa uu Liverpool u sheegay inuu rajeynayo inuu ka tago kooxda si uga qayb qaado tartan cusub iyo sidoo kale lacago dheeri ah ama mushaaraad waali ah oo laacibkan uu helayo. Diaz ayaa tijaabada caafimaadka ku maray Bavaria, waxaana hadda si rasmi ah loogu dhawaaqay inuu yahay xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayer. Warbixin ay soo saartay kooxda Bayer ayaana waxa ay ku xaqiijisay in xidiga reer Colombia uu qalinka ku duugay heshiis 4 sannadood ah oo islamarkaana waxa uu xiran doonaa lambarka 14aad ee uu kooxda kubadda cagta Bayer u qaadan doono. Lacagta ay ka heshay iibkiisa Liverpool ayaa siin doonta dhaqaale xoogan xilli ay isku diyaarineyso in ay Newcastle United u dirto dalab furitaan ah oo ay ku dooneyso weeryahanka bartilmaameedka u ah ee Alexander Isak. Liverpool ayaa la filayaa inay ku bilaabato dalab dhan 120 ilaa 130 milyan, inkastoo Newcastle ay dalbaneyso 150 milyan kahor inta aysan iibin laacibka reer Sweden ee lagu magacaabo Alexander Isak. Harvey Elliott, Darwin Núñez iyo Federico Chiesa ayaa ah keliya qaar ka mid ah ciyaartooyda kale ee Liverpool ay iibin karto si ay u helaan lacagaha lagama maarmaanka u ah iibka laacibka u ciyaara Newcastle ee Alexander Isak. Isagoo ka falcelinaya imaatinka Luis Diaz, maamulaha Bayer ninka lagu magacaabo Jan Christian Dreesen ayaa waxa uu yiri: "Luis Diaz waxaan ku guuleysanay inaan keenno mid ka mid ah garabka bidix ee ugu fiican Premier League. Koox ahaan waxaan awoodnay inaan si wada jir ah uwada shaqeyno si aan u xaqiijino wareejintan qaab bartilmaameed ah. Waxaan ku faraxsannahay inaan haysano ciyaaryahan heer caalami ah kaasoo kooxdeena siin doona tartar muhiim ah, sidoo kalena kobcin doona Bundesligaha. Waxaan jeclaan lahayn in aan uga mahad celino kooxda Liverpool oo runtii ciyaartooy weyn aan kasoo qaadanay," ayuu yiri maamulaha kooxda kubadda cagta Bayer. Dhankiisa, xubin ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayer guddigeeda ee lagu magacaabo Max Eberl ayaa yiri isaguna: "Luis Diaz waa ciyaaryahan leh waayo aragnimo caalami ah, tayo aad u sare weyn ama tayo aad u sareysa, xirfad aad u wanaagsan iyo isku haleyn weyn, islamarkaana kooxdeena caawin doona," ayuu yiri xubinta ka tirsan guddiga kooxda kubadda cagta Bayer. Sidoo kale waxa uu yiri: "Waxaan ku faraxsanahay inaan awoodnay inaan keeno kooxda kubadda cagta Bayer." Dhankiisa kubiristiisa Bayern Munich, Luis Diaz ayaa isagana ka hadlay, waxaana uu yiri: "Aad ayaan ugu faraxsanahay kooxdan. Waxaan wax badan ay iiga dhigan tahay inaan ka mid noqdo kooxda kubadda cagta Bayer. Wax aad u wanaagsan ayay ahayd runtii kubiiristaan ku biiray kooxda kubadda cagta Bayer. Waxaan rabaa inaan kooxdeyda cusub ku caawiyo qaab ciyaareedkayga kubadda cagta iyo shakhsiyadeyda, maadaama hadafkaygu uu yahay inaan ku guuleysto horyaal kasta oo macquul ah. Maalin walba waxaan u shaqeyn doonaa koox ahaan," ayuu yiri ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Bayer ku biiray ee lagu magacaabo Luis Diaz, kaasi oo maanta si rasmi ay usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta Bayer iyadoo u xirtay lambarka 14aad. Luis Diaz ayaana waxa uu ahaa mid si weyn isagu rabay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Bayer, halkaasi oo uu ka qaadan doono mushaar ka badan kii uu ka qaadan jiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool waqtigii uu Ku sugnaa ilaa iyo 300,000 toddobaadkii mushaar gaaraya ayaa la werinayaa in kooxda kubadda cagta Bayern uu ka qaadan doono Luis Diaz. Iibka Luis Diaz, Liverpool ayaa iyaduna waxay si weyn ugu sii dhawaaneysaa lasoo saxiixashada laacibka Alexander Isak, kaasi oo isagu kudhiis si weyn u xiiseynaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool garoonka ay ku ciyaarto ee Anfield. Liverpool ayaana laacibkan waxaa maanta la werinayaa in ay gudbin doonto dalabkeeda ugu horeeya, kaasoo ku kacaya 120 ilaa 130 milyan, inkastoo kooxda kubadda cagta Newcastle horey laacibkan ay u sheegtay inay ku dooneyso qiimo gaaraya 150 milyan, islamarkaana ay ka sabri doonto. Newcastle ayaa dhankeeda waxay u weecan doontaa Benjamin Sesko oo ah ciyaartooyda u bedelaya Alexander Isak haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle, inkastoo Sesko sidoo kale ay aad u xiiseyneyso kooxda kubadda cagta Manchester oo iyaduna kala dooran doonta laacibiinta kale ah Benjamin Sesko iyo Ollie Watkins, inkastoo warbixinadii ugu dambeeyey Manchester maanta ay kasoo baxay ay sheegayaan in ay xoog ay saari doonto laacibka lagu magacaabo Ollie Watkins, kaasi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Aston Villa. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa maanta si weyn waxay ugu dhawaaneysaa dhamaystirka heshiiska ay kusoo qaadanayso Xavi Simons, kaasi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee ka ciyaarta gudaha wadanka Jarmalka ee Bundesligaha. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa si weyn ugu dhow dhamaystirka saxiixa xidiga reer Netherland ee Xavi Simons oo ka tirsan kooxda RB Leipzig, sida uu xaqiijiyey wariyaha lagu magacaabo Nicola Schira. Simons oo 22 jir ah kana ciyaara booska khadka dhexe ee weerarka ayaa durbaba kala heshiiyey Chelsea shuruudaha shakhsiyadeed ee qadaraaskiisa, iyadoo haatan keliya ay ka harsan tahay faahfaahino yar oo ka hor inta aan la shaacinin heshiiska rasmiga ee laacibkan uu ugu biirayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Xidigan halabuurka leh ayaa loo arkaa ciyaaryahanka ugu muhiimsan suuqa ee Chelsea ay dooneyso, waxaana imaatinkiisu uu noqon doonaa tallaabo weyn oo lagu dhisayo koox cusub oo tayo leh. Maresca ayaana door muhiim ah ka qaatay in Simons uu aqbalo kubirista mashruuca cusub ee Stamford Bridge, iyadoo aragtidiisa farsamo iyo qorshihiisa horumarineed ay noqdeen kuwo xidigan qanciyey. Chelsea ayaa dhaqdhaqaaq ballaaran sameysay si ay loolanka ugu garaacaan kooxaha kale ee xiiseynaya laacibka lagu magacaabo Xavi Simons. Haddii heshiiskan la dhamaystiro, Xavi Simons ayaa noqon doona mid ka mid ah xidigaha ugu caansan ee ugu biiraya horyaalka Premier League xagaagan, isagoo lagu wado inuu ama saameyn toos ah uu ku yeesho koox cusub oo ka dhisan ama ku dhisan ee falsafad weerar ah. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana si weyn ugu sii dhawaaneysa inay la saxiixato laacibka lagu magacaabo Xavi Simons oo si weyn u xiiseyneyso, iyadoo horey laacibkan kooxda kubadda cagta Chelsea heshiiska shakhsiga ah ee ula meel dhigtay, balse waxaa la warinayaa maanta in si weyn isugu soo dhawaanayaan kooxda RB Leipzig oo ka tirsan yahay laacibkan iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo iyadu xiiseyneysa laacibkan, ayaana laga yaabaa maalmaha soo aadan in Chelsea ay si rasmi ah ay u dhameyso xiisa ay u qabto Xavi Simons. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick waxa uu shaaca ka qaaday cidda dooranaysa kabtanka rasmiga ah ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo koorta la dooran doono, iyadoo kooxda kubadda cagta Barcelona kabtanimadeedu waaga shaki weyn uu ku jiro kadib isqabqabsigii goolhayaha kooxda kubadda cagta Barcelona oo isagu ah ee kabtanka kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick ayaa shaaca ka qaaday in ciyaartoyda kooxda ay go'aamin doonaan kabtanka cusub ay kooxdu yeelanayso, taasoo imaaneysa xilli ay jiraan warar sheegaya khilaaf u dhexeeya tababare Hansi Flick iyo kabtanka hadda kooxda ee goolhayaha ah, ninka lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen. Kooxda ayaa had iyo jeer dooran doonta kabtanada sida ay horeba loo sameyn jiray, inta badan 2 toddobaad ka hor bilowga xilciyaareedka, ayuu yiri tababare Hansi Flick hor kulanka saaxiibtinimo ee Khamiista maalinta beri ah ee la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo Seoul FC. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Ter Stegen uu Talaadadii shalay uu maray qaliin dhabarka ah, taasoo la filayo inuu garoomada kaga maqnaado muddo 4 ilaa iyo 5 bilood ah, taasoo si weyn u saameyn karta doorkiisa hogaamineed ee kooxda Barcelona. Waxaa sidoo kale la sheegay in xiriirka Ter Stegen iyo kooxda uu xumaaday kadib markii uu diiday inuu ka tago kooxda ama uu qaatay mowqif ka duwan qorshaha caafimaadka ee kooxda, iyadoo durbo Barcelona ay la seexatay goolhayaha lagu magacaabo Joan Garcia, kaasi oo ay soo qaadatay. Go-aanka Hansi Flick uu ciyaartoyda ugu dhiibay doorashada kabtanka ayaa la filayaa in la gaaro kadib marka kooxda ay ka laabato ama kasoo laabato safarkeeda Asia, taasoo ka dhigeysa kabtankeeda kooxda mid haatan uu ku jiro mugdi iyo sidoo kale su-aalo waaweyn oo ku gadaaman cidda noqonaysa kabtanka rasmiga ah ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Inkastoo Ter Stegen uu yahay mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee kooxda tan iyo markii uu yimid 2014, haddana xaaladda caafimaad iyo khilaafaadka jira ayaa keeni kara in.
Hogaanka kooxdu uu u wareego xidig kale, inkastoo aan la ogeyn xidiga noqon doona kabtanka rasmiga ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa la sugayaa cidda ay ciyaartooyda u arkaan hogaamiye dhab ah oo kooxda u horseedi kara xilciyaareedka cusub in Barcelona ay ku dooneyso inay dib ugu soo laabato dagaalka hanashada horyaalka ee Spain La Ligaha iyo sidoo kale tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Macalinka kooxda Barcelona Hansi Flick ayaana shaaca ka qaaday in ciyaartooyda ay go-aan ka gaari doonaan cidda noqonaysa kabtanka rasmiga ee kooxda kubadda cagta Barcelona hogaamin doona xilciyaareedka soo haatan ugu horeeyo xilciyaareedka soo socda 2025 2026. Ugu dambeyntii, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City Jack Grealish waxaa aad u xiiseynaya kooxaha kale ah Everton iyo West Ham, kuwaas oo ka ciyaara horyaalka Premier League. Laacibkan ay doonayaan in ay soo qaataan. Jack Grealish ayaana horay waxa uu tababare Pep Guardiola uu kooxda Manchester City kaga saaray tartankii ay kaga qayb galaysay koobka kooxaha adduunka ee Mareykanka lagu soo gabagabeeyey. Jack Grealish ayaana waxa uu isagu rabaa inuu ku biiro koox uu ka helayo boos joogtaha, si markaas xulka Ingiriiska uu boos uu kaga helo koobka adduunka 2026 ka dhacaya dhinaca iyo Latin America. Kooxaha kale West Ham iyo Everton ayaana si weyn u xiiseynaya laacibka reer England ee lagu magacaabo Jack Grealish. Dhinaca Arsenal maanta waxaa ka cusub Eberechi Eze. Waxa ay rabtaa inay soo qaadato, inkastoo weli ay isku fahmi laayihiin qiimaha Crystal Palace ay ku rabto laacibkan. Crystal Palace laacibkan waxay ku rabtaa qiimo gaaraya 68 milyan, halka Arsenal ay rabto inay 60 milyan ay usoo bandhigto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Crystal Palace. Warar kale ka cusub maanta Arsenal waxay sheegayaan in sidoo kale Crystal Palace ay usoo bandhigayso laacibka lagu magacaabo Reiss Nelson iyo lacago, si markaas ay kaga soo qaataan laacibka u ciyaara kooxdaasi ee lagu magacaabo Eberechi Eze, kaas oo bartilmaameed u ah tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta. Arteta ayaana doonaya in ciyaartooy kale ay kusoo daraan kooxdooda inta uusan xirmin suuqa liibsiga ciyaartooyda, iyagoo horay ilaa iyo lix saxiix ula soo wareegay. Waxaana ugu dambeeyey Victor Gyokeres, kaasi ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Sport Lisbon ee ka ciyaarta gudaha wadanka Portugal. Eze ayaa noqon karaa saxiixa ugu dambeeya ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay keeni doonto inta uu furan yahay suuqa liibsiga ciyaartooyda. Guud ahaan daawadayaal, inta ay kusoo gabagabeynaya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamid ah saaxiib yaal intaan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.